Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Waxaan rabaa maantana inaan sheego, war dhibku waa halkee? Masiibadoo dhan xaggee naga haysataa? Kulli fanni cindi geel buu yiri carabkii. Dhib oo dhan waa shacabka Soomaaliyeed, waa xaqiiqatan. Dalku dhib ma qabo, dhibna ma wado. Waxa dhibka wado waa shacabka Soomaaliyeed. Aniga aan ka mid ahay, kan hadda i dhegeysanayo ka mid yahay, adiga i dhegeysanayo, aniga kula hadlayo, qofka Soomaaliga ee shacabka weeye dhib oo dhan. Sababtoo ah shacabku hadduu fiican yahay, qalbi nadiifa leeyahay, wanaag raadinayo, wanaag buu gaarayaa. Shacabku hadduu xun yahay, qabiilaysto yahay, cuqdadiisto yahay, jiran yahay, wanaag ma gaarayo. Marka dhulku waa dhulkii, dalka waa dalkii, waa sidiisii. Laakiin waxa xun ee dulliga ah, ee quranka ah, ee qashinka ah waa qofka Soomaaliga ah. Caawi aniga aan ka midkahay dhegeysanayo. Waay aan saa kuu dhahayaa? Markaa xumaato, u fiirso dadka horumarka gaara inta badan markii la baaray waa dadka caloosha fiyow, waa dadka aan xaasidka ahayn. Qofka hadduu calooshiisa jiran yahay, uuna xaasidnimo ku jirto, noloshiisa xitaa horumarka ma gaaro. Iska daa shaksi kalenta iyo wax kalenta, nafsadiisa xataa horumar ma gaarayo. Wallahi inaana been idin sheegin. Dadka qalbiga nadiifta leh, dadka aan xumaha caloosha ku qabanin, dadka maaragta xaasidka aan ahayn way waxa horumarka gaaro. Xaasidka, dadka jiran, dadka cuqdada leh oo shaksiga ah horumar ma gaaro. Noloshaan ku ciqaabanto, waxaa ku ciqaabata risqiga, waxaa ku ciqaabata nolol xumuun ku jiraa. Sababtoo Allah subxaanahu watacaala calooshaadu arkaa, wadnahaadu arkaa, qalbigaadu arkaa, ma khiyaani kartid. Ma garatay? Isagaa ku samaystay, waa ku daawanaya. Okay, shacabku muxuu ku xun yahay? Wuxuu ku xun yahan kuu sheegayaa. Dal ma rabo, diin ma rabo, ciqaabtaasuu rabaa. Yaa rafaadsan shacabka, yaa baaba'san shacabka, yaa dhibtoon shacabka, yaa la dilayaa shacabka. Intaasoo dhan ee dhibaato ee haysata qofka shacabka ahi, muxuu intaas ugu dulqaadanayaa? Ilaahay uu leeyahay oo la yidhaahda qabiil. Qabiil ilaahay ayuu leeyahay qofka Soomaaliga ah, ilaahay kale ma laha. Xitaa wadaadadii baan arkay on baaray on qur-aanka noo diinta noo haysay, afkay ka sheeganayaan dhammaantood qabiilka uur ka wada taageersan yihin. Sababtoo ah anuu halkan ka dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, war kitaabka Ilahay baan wadaa, kaalay iraac, ayay maalin masaajid ka dhihi lahaa. Ma dhahayo anuu rabaa inuu arko qabiilkaygu, rabaa inuu arko kulli. Marka waa wada maaragtay ilaahigooda ah qabiil. Culumo, caamo, kulligiin ilaahigiina waa qabiil. Sa ilahay ma sari kartaan, wuu og yahay waxa aad jeceshahay. Dulmiga aad ku samaynayso ayaa ilaahay ku ah. Saa ilaahay dulmi ma ogolo, wax dhibaato keena inuu jeclaatana ma ogolo. Intaasba waa jeceshihiin qof wax dilaayo. Waayo marka yaa ilaahay marka adaan ku sheegayaa qofka ilaahaygu leeyahay, ninka ilaahaygii subxaanahu watacaala Allah ahaa ee yiri war qof dhiig yaa laga daadin islaan ah, nin walaalkaa oo islaan waxba kaa gelin ha dilin lagu yiri, iyo qabiilku yiri ninkan soo dil, usoo aar ood usoo dishay, yaa ilaahay ku ah. Marka kulli ilaahay kaasaa waa qofkaas. Ilaahayga rabul carsha ma aha, ilaahay uma aha. Ilaahay waxaa ku ah qabiilka aad caabuddo, lacagta u bixiso qabiilka. Waayo qabiilku muxuu taraa maanta Soomaaliya uu ku hayaa? Waa kansar ummadda halaagay, dhibaateeyey, nolol u diiday, horumar u diiday, ciqaabay. Markaan anigu maanta haddaan maanta lacag ku bixiya qabiilkayga taageero, meel uu samaystay aan taageero, nin xukun ku raadinaya aan taageero, oon ogahay inuusan wax horumara ii keenin, aan ogahay wax fiican inuusan keenaynin, aan ogahay, ilaahay kaasa ay ah, ilaahay kale melihi. Ninka intaas sameeyey kaasaa ilaahay u ah. Haddana anigu saa sameeyan, kaasaa ilaahay ii ah. Laakiin Allah subxaanahu watacaala hadduu Ilaahigayga yahay wanaagaygu ka taliyey. Dad ha dilin, dad ha dhibaataynin, caafimaadkaaga, maaragtay, noloshaada, ma dad xaasid ha noqonin, naxariis samee, qof muslim ah xabad ha ku dhufanin, ma aragtay, wanaag ka shaqee, qofkii wanaag wada taageer. Ilaahigayga rasmiga ah kaasaa ah. Marka qabiil maalin lacag ninka ku bixiyey waa ahlinaar, Ilahay buu u yahay. Qabiil ninkii maalin taageero niyadda ka taageeray Ilahay buu Ilahay masri kartid. Qabiil ninkii maalin maalmaha ka mid ah reerkiisoo meel qabsaday, u buraanburay, u soo bannaan baxay, kaasaa Ilaahay u ah. Qabiil ninkii maamul goboleed ah oo qabiilkiisa dartiisa u faraxsan calan ku samaystay, kaasaa Ilaahay u ah. Ilahay kale ma qabo dunida, Ilahay kale kuma laha. Ha ka bihi sheegin. Ninka Ilaahay rabo, Ilaahay doonayo, wiilka mucjisaduu soo raacayaa. Kitaabkii Ilaahay baan wadaa, Soomaalinimaan wadaa, cadaalad baan wadaa, sinaan baan wadaa, shisheeyadiid baan wadaa, qabyaaladiid baan wadaa, kitaabka Ilaahay baan wadaa. Anoon weliba aqoon u lahayn kitaabka Ilaahay, anoo diinta aqoon u lahayn, yaa kii aqoonta u lahaa ee aan isaga beritoo dhan xukumi lahaa, isaga beri maxkamadaha fariisan lahaa ee sheekha ahaa ayaa diidan. Miyuusan isagana Ilaahay uusan u ahayn qabiil? Isagana Ilahay baa qabiil u ahaa. Afkaad ka sheegataan diinta, qulubtiina kuma jirto, qulubtiina kuma jirto. Afkaad ka sheegataan, wallahi qulubtiina kuma jirto, laabtiina kuma. Ilahayna qulubta raacanaya. Ninka Ilaahay laba ilaaha meeshan taal, Ilaahayga qabiilka raac oo maamulkaada Ilaahaygaas ku ah raac oo calankaasi raac, ama raac Allah subxaanahu watacaala waxa uu yiri wanaaggan aan wado ah. War kitaabka aan isku xukunno, Soomaalinimo aan isku xukunno, cadaaladda aan isku xukunno, shisheeyada aan isku, argixisadan aan iska qabanno, shisheeyahana aan iska qabanno, xalana aan iska qabanno, kuwan jaajuusiinta ah ee siyaasiyiinta ah aan iska qabanno, dalkeennana saasaan barwaaqo gaarina. Intaa markaa diido, Ilaahaygaasaaad leedahay. Ninka kitaabka diiday dastuurka raacane, Ilaahaygiis waa dastuurka. Waxaan usoo gelayaa shacabka Soomaaliyeed. Annagu urur diimeed shaqo kuma lihin, argagixiso shaqo kuma lihin. Waxaan ka shaqaynayno waa danteennada Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaysanaynaa inaan u madax banaanano dalkeennaga, danteennada ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inay sidii dunida u noolaano. Waxaan doonaynaa Soomaalidu laguma xukumi karo sharciga aan Islaamka ahayn. Waa dhaalimiin, dulmi badan, been badan, khaa'inimo badan, Ilaahay maaragtay, beenaalayaal ah. Waxaa keliya ee lagu xukumi karo ee ku hoggaansamayaan waa kitaabka Ilaahay. Mabda inaga waa intaas. Okay, waxaan rabaa hal inaan marka kuu sheego. Shacabka muxuu yahan kuu sheegayaa? Markaad xumaanta ka taliso, wallaahi aday kula soo guray, wallaahi billahi tallahi, shakhsi adigoo xumaan ka shaqeeya, maalin kale albaabkay kugu soo qaraacaysaa, aday kugu dhacaysaa. Iska daa bulsho dhan oo xumaan ka shaqaynayso oo wanaagga aan rabin la tusi karin, maxaad sugaya? Marka maamaah baa anigu aan sameeyey: tiitiin haddaad beerato, cambe iyo babay ha sugin, qodxaa ku dhalanayo qodxo. Afxan haddaad miro samaysatana, cunaa kugu soo baxaysa aad cunto ku noolaato. Cunaan samaynayaa, miro fiican baan wadaa, kaalay walaalo ila abuuraan kuleeyahay, waa diidan tahay. Tiitiin baad beeraysaa, qodxaa kaa soo baxaysa, waa calaacalaysaa. Anigu waxa aan la hadlayo waa kuwa shacabka ah ee Soomaaliyeed ee dalka joogay ama dibadda joogo ee rafaadsan, carruurtooda laga qaatay kuwa dibadda, kuwa gudaha ku jirana rafaadsan oo baaba'san oo ilmaheeda la dilaya, dagaal ku socda ee halaagsaman. Kuwaasaan la hadlaya maanta. Hadda ay maqlayso, warqaada kitaabka Soomaalnima cadaalad sanaa sheedid, intaasaan kaaga filan nolol oo dhan. Ilaahay baa ku kaafinaya, intaasaa kugu filan, qaado. Waxaan ahay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, kitaabka Allah, Soomaalnima cadaalad sanaa sheedid. Waxaan ahay dheegka am dhalinta kacdoonka hadda dhalinyarta. Mabda'aada waa maxay? Soomaali yaad ka tahay? Islaan, qabiil maba aqaanaba. Anuu hal Ilaahay baan lahay, laba Ilaahay mili sidii Soomaalida. Ilaahaygayga waa Rabbul Carshul Cadiim. Intaa bis 6 bilooda qaran nolol ku gaaraysaa, 6 bilooda horumar ku gaaraysaa, 6 bilooda dhib ku dhamaanaysaa. Intaasaa diidanta Ilaahay kale intaad samaysatay oo ah qabiil, waxaan rajaynaysaa rajo. Wallahi ciqaab baad ku jiraysaa oo bilaahi oo tallahi 40kii Bani Israa'iil ku dhacay ayaa kugu socda adigana etiiga ah. 40 years baad dhamaysanaysaa, weliba dalkaa lagu dhaafin. Adiga ku gaal aho isu keeno, cadaalad isu keenaa la siinayaa. Saa Ilahay baa kula xisaabtamaya xilligiisa markuu gaaray. Saa Ilahay inuu noolayo rabaa kiristaanka xitaa labadiinaba. Ilaahay saaxiib nolosha adduunka iyo israaqada, Ilaahay waa Kafuur Raxiim, waa Raxmaan, wuu idin wada israaqi, laakiin ballanuu leeyahay isagu maalinkaa tagtaan. Marka labadiina yaa fiican? Adoo Muslim beenaalo Ilaahay kala garabka ku wato ee kan kiristaanka ah oo isnabadgeliyey oo cadaalad isu falay oo sharci isu samaystay, yaa Ilaahay ya kuwaasoo dhulkaa la siinayaa, adiga waa lagula flash garaynayaa. Sa ma soo wadid rajo. 40 sano tii aa lagu geliyey, welibaad kusii madowdahood kusii jirtaa, weli ayaad kusii madowdahay oo aad kusii dhex jirtaa. Maxaa rajaa oo lagaa filayaa marka? Waan adiga qaliibkaada laisla kaal falaasho. Halkan yaa degi jiray? Indian American, Somali American yaa halkan degnaan jirtay. Dunida waa soo martay, maaha adiga keligaa ma aha. 60 sano ee madow, 60 sano ee madow ee soo socoto ee sharciga lagu kala timi, yaa adiga lagugu falaashi doonaa. Aan horey kaga soo sheekeeyey. Weliba waxaan ilooban ku darahayaa oon rabaa inuu sheego, Soomaalida waa socod miiran. Dadkiina socodka miirano yareeya, falaadiyada dibadaha yareeya. Sanadan waa sanada ugu diyaarada dhacnin badan noqon doontaa dunida oo soo marto 2025-ta. Yareeya. Okay, waxaan rabaa marka inaan hal xaba kusoo gabagabeeyo aan sii soconin. Intuu kugu dhacay owl waxaan ku caafimaad qabnay. Hadda fiiri inta jirano dhanaa soo boodi. Waxaan rabaa madaxdii Soomaaliyeed soo martay iyo kuwa sugaya inaan ka hadlo. Hal nin walbana xaba xabad baa uga hadlaya kulligoodoo dhanna. Caawa haddaan awood u leeyahay, kontana beg muu Maraykan dhihi jiray, muxuu ahaa meeshii ku xiri jiray, meel ka daran baan ku xiray. Akhriya adduun meelaan ahayn baan ku xiri lahaa, Ilaahay igaga sarreeyo. Laakiin anuu awood uma lihi maanta. Marka saas way isku ka mid yihiin, ismarkay dhammaan kan imaan doona xitaa qaabku ku imaanayaan ogahay in la keensaday. Kuwa hadda jooga adika hadlaysa xitaa ma weligay haddaad hal taariikha aniga isoo martay 16 sano ku jira, hal madaxweyne oon taageer haddaad isoo hesho, sidaadoo kale aan qabiil aaminsanahay oon tug beenaala ahay. Marka maanta markaan ka hadlo, kuwa ugu jirisan baa soo hadli doona, kuwa ugu jir codka, kuwa jirada dishay ee qabyaalad dishay ee qudadaysan ayaa soo hadli doona. Owl waxaan ku fiicnaynba madaxweynenimada way fureed. Soomaalida 4 sano dadka tijaabin jirtay. 4taas sano haddii la arka ninkan inuu waxa keenayn, walaalona dhaaf baa la dhihi jiray. Albaabka wuxuu u furaa maalin inuu noo yimaado ninkii hogaamiyaha rasmiga ahaa. Yaman ugu dulqaadanaynin 36dii sano ee rafaadsanayn iyo inta madaxweyne la dooranayo. Waxaan ugu dulqaadan waxay ahayd maalin inuu nin fiican Ilaahay daaqada ka soo geliyo. Albaabkiina waa xireen xaasidnimadooda darteed. Markay cuqdadii sii farbato, waxaa la keenay nin 4 sano intii la arkay oo fashilmay haddana lagu soo celinayo. Wax aanan dhaqan u lahayn xitaa waa dad la halaagayo oo meesha ugu xumaa taagna. War 4 sano ninkan kaa beldareeyey isma bedelaya, xaaraanay ka tahay. Wallaahi bilaahi tullaahi tullahi, haddaa afar iyo afar iyo afar, sababtoo ah IQ-ka maskaxdiisa, aqoontiisa iyo aragtidiisa intaasay ku ekeed. Qofkani Soomaaliya dhibkeeda og, sidan aniga waasaca kugu sheegayo, dhibaatadii ku sheegay, si laga baxay ka sheegay. Hadduu kursigaasi fuulay 6 biloodaad qaran ku noqonaysaa, laakiin intaaba ma haysta ninkan. Ninkan jaasiga adaa siiyey, sababtoo ah ninkan xun kuuma imaadan haddaad adiga caafimaad qabto. Adaa jiran oo dulli ah, qofka shacabkaa jiran oo dulli ah oo xun oo wanaagiis ka shaqaynayn. Qof kasta oo Soomaaliya hadduu is calool xaaro oo uu dhegeysto aniga i dhegeysto, dhawr heer, wallahi wiilkan wax fiican u sheegaya, kursi igama rabo, xukun igama rabo. Wuxuu leeyahay warqadiyadda aan qaadano, aan qaadanaa dhaho, kulligeenoo dhan caafimaad helina, kulligeenoo dhan wanaag baan helina. Dad annaga naga qiim badan oo iga sharaf badan weligood meesha isu soo quurin ayuu Ilaahay noo keenaya oo caadilo ah. Laakiin markaan adigu jirin tahay, adiga xuma raadinayso, seed ku falaysaa inaad madaxweyne fiican hesho? Ma filaysid. Xasanimadiiba waxay nala tagtay hadda inaanu soo celino mid ka daran Xasan oo shalay la ogaa inuu tuug ahaa, Eber ahaa, khaa'in ahaa ayaa la soo celiyey. Bal u fiirso. Sheekh Shariif oo shalayto ahaa nin maskiin oo liska wadwatay oo koox nin kolba ninka hayin raac iska ahaa ayaa haddana rabaa in la soo celiyo. Xasan Khayre oo tuug ah oo taqaaneen, ninkii ra-iisul wasaare intuu soo maray, muxuu ahaa, alla kusuma golay, muxuu ahaa, dad Soomaaliyeedoo adduunka taariikhda la galay adduunyada gaaladii baa ka xishootay oo gaaladii oo Meles Zenawi uu ka baryayo, war dadkan waxa ay dhahdaan argagixiso weeye oo laf dhihi weydii, ninkii yiri baa haddana beri kuusoo socda. Maxaad wanaag ka filaysaa? Ninkii nin Soomaaliya ugu horreeyey dhiibay oo cadow u dhiibay, isaga dili karo, isaga xiri karo, taariikh dunida lagu arag, khayna wadanimo meesha adduunka ugu weyn, treason ah, nin Soomaali ah oo walaalkii ah gaal u dhiibay, axmaar ah, ayaa madaxweyne shalay kuu ahaa, maantana kuu soo socdayna kuu noqdo rabo. Yaa taageersan kaas isaga? Mataqaanaa intii jiran ee cuqdadaysan baa taageersan, saa inuu isaga cuqdadaysan yahay og yihiin. Beri maxaad ka filan markuu yimaado? Marka raggan waxaa sugaya madaxweynayaasha musharaxiinta ah ee xilka sugaya ee ra-iisul wasaarena soo qabanin, madaxweynena soo noqonin, kii wasiir soo noqday xitaa waa tuug oo shalay aad ogeyd inuu qaa'imay wasiir isagoo aan waxba qaban kari waayey ayaa ku raba inuu beri madaxweyne kuu noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto shalay wasiir kuu ahaa ayaa raba maanta madaxweyne haddana inuu kuu noqdo. Waxa ku safan ee ku sugayo waa ciqaabtii Ilaahay oo gacanta aad ku keensatay oo lagugu ciqaabayo weeye. Awal ciqaabta waxay Ilaahu naga bixi, Ilaahayow kan 40 sano ka dhamee, Ilaahayow kan naga bixi, yaan ku baryootami jiray, wuu naga bixinay. Mid cusub baan tijaabin jiray, kaa cusub waa cusub yahay meeshaan, ma garatay? Inuu sababtoo ah ninka horay usoo u yimid waa nin qabyo wax ka ah oo rabo inuu dhammaystiraba. Adigu waxaad sheegaysa iyo wixii khaldamaa shalay, tii hore janno ahayd, tii horeenta uu ku geystaa janno ahayd. Maxaa kala Xasan muxuu shalay war qabyaan iigu dara, qabyaan ahay walaalayaal oo iigu daro ku lahaa. Hal nin baad u dhexaysiisay, waad ku soo celisay. Shalay muxuu dhacayay? Lacag luu dhacayay. Maanta muxuu ku darsaday? Bad iyo beri iyo dhul iyo wax walba, waxuu daayay ma jiraan. Weliba taasoo Xasan waxaaba isaga lagu taageerayaba xukunka Britole markii doorasho la qabanayo wuu iska tegayahay. Wallaahi oo bilaahi talaahi waa kiyo doorasho xitaa ogolaan doonin. Saa ciqaabta adaa faraha adag la galay, adaa keensaday, is erso dullinimada adigaa isbaday, is erso. Ku kala usii socotumaysaa nin islaana dhiibay oo axmaari u dhiibay, maantana berri rabo inuu adiga ku dhiibo, dad dalkana dhiibo, kursi jacayl dartiina wax walba u sameeyo. Waxaa u socobtamaysaa nin aad sarayso, war nin wasiir soo noqday xitaa, agaasin soo noqday xitaa, ood aragtay shaqadiisu waa isku mid, wax lay ka bargo'san oo dhammaystiraysaa. Laakiin waxaa ma aragtid, maxaa kuu diidaya? Hal Ilaahay baa leedahay, Ilaahaygaas qabiilka ah baa kuu diidaya. Adigana ciqaabtaasaad ku jiraysaa forever. 40-ka sano ee soo socda marka lagu xirana waxaa kugu imaanaya isbedelka dunida ee halaaga ee soo socda, adigana saasaa kugu daynaysaa. Etoobiya oo intaas isii gadaysa ayaa xoog kugu qabsan doonta, waxaad iska celin doonin. Ninkana kala tegin unbaad kasii kala shaqaynaya, waad kala tegaysaan, mid walba madax banaan u sheegan doonaa, mac salaama nagu kala kaxeeya. Adaa ciqaabta kaa socotaa. Adiga i dhegaysanayo, kan Soomaaliga ah, kan dulliga ah, kaasay ka socotaa. War isbedel samee, war Ilaahaygan qabiilka ah iska tuur, war calooshaada caafimaad geli, nololkaasaa kugu horeynaysa. Waa diiday. Kuwa maamul goboleedyada maxay haystaan? Maxay haystaan? Kuwa doorasho qabsaday oo madax banaana oo 30 sano nabadgelyo isiinaya, maxay hayaan? Gaaja caloosha u fadhiday 80kiiba, oqdadiiba hadda u bilaabatay. Soomaaliya kasoo socotay 32 iyo kulligood u wada bilaabatay. Waayo waxa aad ka shaqaynayso miraheedaa helaysaa. Ciqaabtan ma haysato Adiga weeye qofka shacabka, dalka maaha. Adiga isbedel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allah weyn, ninka aamina awood leh, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheedii. Ilaahu quluubtayda adaa daawanayo, Rabbi Raxmaan iyo Ilaahu kursi kama raba, xukun kama raba. Ilaahayow, waxaan rabaa keliya qadiyaddaa inay qaataan, iyaga wax noqdaan. Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, shaksi baan ahay. Waxaan doonayaa dalkayga oo nabadgelye ah inaan masaajidka tago, shanta waqti kusoo tukado. Kursi kama rabo, xukun kama rabo, lacag kama rabo. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa caza wajalla waxaaba inuu quluubtooda aad bedesho oo quluubtooda aad raaciso Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. KSK DKM. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.